Aawo dhulkuu gelshay. Ilaahayow, Ilaahu kan walaalha iga dhigin, Ilaahu kan walaalha iga dhigin, Ilaahu kan walaalha iga dhigin, Ilaahu kan walaalha.
Waa fuusta lasoo riixay. Hadday noqoto arrinka khaniis, khaniisnimadu dhanka markay noqoto diinta Islaamka waa wax aada iyo aada ugu weyn, waana wax la mamnuucay. Inaan ninkan sharafkiisa ama cirdigiisa u gaftana waa wax adiga khalad kuga ah. Aniga ragnimadeeda inaan caddeeyo in adiga ku caddeeyo muhiim ah, oo taas waxaa loo baahan yahay inaan gabar ku caddeeyo ama gabdhaha miyay caddeyn karaan oo keliya. Adigoo nin ragana inaan ka hadasha aniga.
Sorry brother, sorry, sorry.
Khalad ay kugu tahay.
Sorry.
Kow, aniga dadka toos
Sorry. Sorry.
Waa isdagaalaan, waana heshiiyeen.
Sorry, sorry, in adeer macaan.
Laakiin dagaalkaa kale ah.
Sorry.
Dagaalka qofaan ka filna iguma soo qaadin.
Sorry, adeer.
Kugu caddeynaa.
Sorry, adeer.
Halkan waxaa laba eray kale ninka odagaha garyaqaan.
Sorry adeer macaane, sorry.
Aniga toos iisoo abaarayso.
Sorry.
Toos iisoo abaar, aaladan waa lasla joogaa. Of course, aniga maanta waxaa ninka keliya ee aaladan aanu ku raadin buuq views. Ninka keliya waxaan ahay suu views ku hel ama buuq ama
Waa kaas, waa kaas wiilkii yarka ahay sharaftiisii eber. Wiilka yarkaa sharaftiisii, raganimadiisii, qiimihiisii, dadahaanimadiisii, wixii oo dhan Boon Xamarow aa galaaftay. Ha, Boon Xamarow aa galaaftay wixii oo dhan. Shalay waa niikinaysa Marcosow. Markaad niikinaysa nin Habar Gidir oo qaymalaha loo niikiya, haddaad niikinaysa nin Habar Gidir oo qaymo leh oo sharaf laha loo niikiyaa. Daahir Calasow maxaa uga hogaansamaa weyse waryaa? Daahir Calasow maxaa u raaci weysay? Maxaa Daahir Calasow u dhegaysan weysay? Se Daahir Calasow waa nin Habar Gidir oo dhalad ah, raganimada wax ka yaqaan Daahir Calasow. Boon Xamarow markaa shalay sawirkiisa wadata aa u niikinaysa, inuusa tolnimo garan aa ogaanaysaa, inuusa tolnimo garan, uusa Saleebaanka uusa jecleen wuxuu dhuunta mariyo. Dhiiggii wiilka cayraa gubaya ninka niyo. Ha, maanta sharaf xumada, qiimo xumada maanta wiilka yarkaa loo geysta ka warrama. Ninka waxaa kula kacana waa nin reer Xaaji Saleebaan oo la yidhaha Boon Xamarow. Inuu wiil yar oo Faarax Rooble ah oo ku riixa fuusta qaniisnimo ah oo yidhaahdo Soomaali gaymara Yurub uga yimid, isbuunbuunuu kula dabaalanayaa, ee gaariga hortiisa ku niiniikinaya, in la xambaarsado sidii gabar yar u dheydgaraynaya. Nin maanta Habar Gidira ergaas ma la imaan karaa? Wiil yar oo walaalkaa oo kula dhashay oo ina adeerkaa ah oo adeernimo ku aaminsan oo ku taageersanaa oo qaymo ku yeeli jiray oo ilaa xabsiga ku ducey jiray, inaad maanta fuusta qaniisa ku riixda ka waran Boon Xamarow? Nacalaa midgaantiiyo qaniisadii ku dhashay ku yaali. Qaniis yahow qaniis ku dhalay. Wiilka yarkaa sharaftiisii wuu ku galgashanayo. Wiilka yarkaa sharaftiisii wuu ku galgashay Boon Xamarow. Boon Xamarow nasab ma ahan. Ninka Habargidir nasaba waa Daahir Calasow. Ninka Habargidiroo nasabka ah Daahir Calasow wey. Ninka walaalnimada yaqaan oo sharafta walaalnimada yaqaan waa Daahir Calasow oo nasab ah oo dhalad ah. Laakiin Boon Xamarow nasab ma ah. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo ilmihiisa kale ah ayuu wuxuu ku riixa fuusta qaniisnimaa Boon Xamarow. War waxaan, war magaca Boon Xamarow yaa baxshay? Sacdaa bixiyey magaca Boon Xamarow. Ninkan buuggay ka fiirshay reerkan gufeerna Sacda oo gobta ah oo ilma adeeraday ah. Ha, adduunka Habargidir markii la Sacda u aqli badan. In wiil yar oo aniga aan adeer u ayo Habargidira ma iga suurtoodaa fuusta qaniisnima inaan ku riixo? Fuusta qaniisnimaha inaan ku riixa ma iga suurtoodaa? Waryaa Daahir Calasow hala dhegeysto. Boon Xamarow meesha aan ku arko, meeshaan ku arka afka inaan uga kaadiyo wey. Ha, anaa kuu adeer, anaa kuu dagaalamaya adeer. Shalay waa niikinaysa, laakiin mar dambe ma niikinaysa. Shalay waa u niikinaysa Boon Xamarow. Ha niikinaan ku yidhi Daahir Calasow u niiki intaa niiki leh. Ha, Daahir Calasow u niikiyaan ku yidhi intaa Boon Xamarow u niiki lahayd. Sawirkiisaa wadata sida aad meel walba saas u wadata. Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay Habargidir, Habargidir, Boon Xamarow meesha lagu arka ha lagu kaadiyo. Wax nasaba ma ahan, wax tolnimo yaqaan ma ahan. Wiil reer Xaaji Saleebaana oo dhallinyaro ah oo iftiinka dhallinyarada usoo baxday inuu maantay qaniisnimo ku riixo ka warramo. Maanta inuu qaniisnimo ku riixo maanta ay dhalay weyniyo Boon Xamarow nasab ma ahan. Mar horaan u sheegay, mar horaan u sheegay Habargidir, mar horaan u sheegay ammaanduulaheenna waa Daahir Calasow, hogaankeenna waa Daahir Calasow. Wax tusaalaha iyo talada markanu la siinaya Daahir Calasow inaan dhegeysano wey. Boon Xamarow, Boon Xamarow, social media meel khaldan baa ka soo gashay. Inaad caruurtii kula dhalatay qaniis aa ku riixdaa maanta keenta. Nacalaa qaniisadii ku dhashay ku yaala eyo eegu dhalay, eeyahu eegu dhalay. Ilmaha yararkaa ha naga halaynin, caruurta yarkaa qabkooda iyo horumarkooda ha jalas ha ka noqon. Ha naga caayin caruurta yararkaa waryaa, ha naga caayin wiilasha ilma adeeradeena oo taalantiga loo sharafta loo qiimaha leh, ha naga caayin. Nacalaa ku dhalay. Ha naga dullin caruurta, qurun iyo qashin ha nooga sheegin. Anaa ku helinaya Marcos, Marcos, anaa kuu hilinaya inuu Boon Xamarow fuusta qaniisa kugu riixo nasabnimo maaha. Inuu ku yidhaah Somali Gamer ayaa Yurub uga yimid, isbumbuula iskula dabaalanayaan, gaariga hortiisuu ku niiniikinaya, asagaa loo yimid, waa la dheydgaraynayaa. Inuu nin Habar Giiro wiil adeer uu u yahay oo reer Xaaji Saleebaana ereygaas ma astaahilaa maanta inuu laba nin sharaftoodii oo dhulka geliyo?
Dadka qaar xeerka tolnimada iyo saaxiibtinimada ma yaqaanaan. Ninkaas intuu xirnaa ninkaas oo u halgamaya maalin hadday hadda ninkaas Marcos qof kasta ee gimooda ciyaaraya markuu garyaqaan soo hadal qaado waa ka celin jiray, ilaa iminka waa ka celiyaa. Laakiin garyaqaan isagu systemkiisa dhan baa kuu sheegaya, maalinba sooladii shidan buu dhanka saarsaa in adeernimo, walaaltinimo, tol, adeernimo, wiilu waalid u yahay bataatama ma yaqaan. Sababta waxaa keenaysa saax ma kala jecla isaga, fuyuuska u dana, fuyuuska u sheeg.
Ka waran.
Maanta adoo garyaqaana haddaa adeerkiis tahay uu ku arko inaa xoogaa yara kacsan tahay, dhinacu soo qabsan kule garyaqaan ninkii ahaa maxay Guriceel anaa hadda ka warhayayo, waa saas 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 way kule.
Inaadeer, marka ka warran, maxay tolnimada qiimo leedahay? Marka inaadeer, ninkaas sawirkiisa intuu xirnaa jamco walba uu ducaynaya, loogadiisa ilaa Facebooka wataa, pageka Facebooka, baalka TikToka wataa, YouTubeka wataa, meel walba markuu istaago uu challenge ku jira university libaxyo u diraa. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, wiil intaa saas kuu wata, fiiri, xataa dadka ku wata xataa waa la dhowrtaa, ma yaqaan. Fiiri Shaaciye, tiimkaada hadda dadka kamid ah dad waxaa jira walaalkaa oo kale ah, walaalaha oo kale ah, oo madaxa ku saarta oo ku qiimeeya oo ku sharfa oo halkaasaa u saaranta. In adeer, bal ka warran marka attention inaa cunug yar adiga adeer u tahay aa ka raadisid oo weliba wuxuu kala wasaqsane ku riixda rag walaalo ah oo baalka la yidhaahdo. Firi, ballayaasha la iskula dabaala jiray, waxaa la iskula dagaala jiray badda adduunka, waxaasoo kale, waxyaalaha noocaasa in cunug yar dhan aad ku riixda.
Saaxa horta midda kuwaasina 2026 niyahow, rag dhalinyaraha saaxiiba markii la arko oo maxay meelahaas ku raaca dabaalanaya, waxa la arkaya khaniis baa lagu tilmaamay. Horta ereyga khaniis inay dadkana bartaan baa horta rajeynaya. Oo niyahow kaalay, saaxiibtinimadu hadday khaniis tahay, niyahow caruurnimadii waxaan garanaynaa 30 iyo 60 dhalinyaro annagu baa ceyl ku dhici jirnay. Khaniisnimada la sheegay maxay tahay hadda soo baxaysa? Miyaan rag rag saaxiiba ahayn? Miyaan rag rag walaalo ahayn? Miyaan rag ragu maxay ceesh ku dhexen ahayn? Maxaa ka khaldan?
Isweydii, brother.
Waxyaalahaas oo kale waa fucking stupid. Gabanka waxaa iga dar maanta hadalkiisa dhegeysanaya, wuxuu ku leeyahay in adeero waalidkee baa tahay, adeerkee baa tahay, hadalkeyga kuma qabto, cay kuma caayi karo. Inaad waalidtinimada aan kugu xushmeynayo, aan kugu ogahay inaad igu xushmeysa ilaa iminkana gabanku weli baaqu sii diraya ka war warniyo qofka bini'aadanka.
Wiilku waa nasab, wiilku waa nasab.
Saaxib de Marcos wallahi waa legend, wallahi weli baaq buu diray, ku leeyahay in adeero iga xisho, in adeero iga laandheere, in adeero iga tag buu ku leeyahay.
Ha, bal ka waran ceebta meesha taagan.
Haye, nin kule in adeero iga tag.
Waa miskiin wiilka. Waxaan leeyahay wiilka, aniga waxaan leeyahay wiilka yarkaa shalay niikadii aad niikinaysay inaad Daahir Calasow u niikisay ahayd. Qofka raganimada ah oo ninka ragga ah haddiina isku mabda ahayn xataa raganimo kuwa aqoonsan ayaa la yaqaan. Laakiin Marcos waxa ku dhacay wax sharafa ma ahan. Habargidir haddaad rabtid reer inaad kala saaxiibtid ama Daaroodow, reerka gofeerna Sacad kala saaxiiba, dad kaftan yaqaan, xaduudaha kaftanka yaqaan, sida ragga wax iskugu tuurtuuran la yaqaan. Laakiin xaduud aan la dhaafinaa jirta, in nebiyaashana suban aan loo gafo, in diinta loo gafo, qaladaadka la sameeyo, in ninka raganimadiisa laga dhigo wax maalayacniya, waa hadda dil caadiya. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tolaah, Boon Xamrow nasab ma aha.